صلى الله وسلم وأنعم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Su-aaluhu inta hadda intii doora way ururayeen, wixii faa'iido leh oo muhima aan ka soo qaadnay, wixii aan faa'iido badan lahayn waa iska daynay, wixii isku mid noqdayna mid baan ka soo qaadnay. Marka haddii qofku uu su-aashiisii meesha ka waayo, ama waxay noqonaysaa su-aal mid la mida la keenay oo iyadii laga kaaftoomay, ama waxay noqonaysaa mid laga kaaftoomay aan munaasib ahayn. Su-aasha koowaad iyo su-aalaha intaynan gudagelin, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo sida saxa ee sawaabka ah, carabkeennana uu xaqa soo mariyo, nagana ajar siiyo, naguna anfaco baan Ilaahay ka baryo. Allahuma salli calaa Muxamed. Intaa bacdigeed waxaan isxusuusinaynaa caawa waa Jimce, habeenka iyo maalinka Jimcaha ahna salliga Nebiga si gaara loo badiyaa calayhi salaatu wasalaam. Qof walowba inta aad ku sallin karayso suubanaha ku salli calayhi salaatu wasalaam. Ku dadaal jimcihii hore inuu jimcahan salligaagu ka bato, jimco waliba jimcaha ka dambeeya salligaagu ha ka sii bato. Intaad ku sallido Nebiga sal allahu alayh wasalam waa loo geynaya, waxaa la odhanayaa hebel hebel intaasoo jeer buu kugu soo salliyay. Hal mar haddaad ku sallidana 10 jeer baa Ilaahay kugu sallinaya adiga. Maalinta Isniintaee soo socota waa sagaalaadkii bisha Carafa oo 2 sano lagu dhaafayo. Iyadana waxaan xusuusin lahaa in lagu talagalo soonkeeda oo loo diyaar garoobo, oo reeraha iyo lasii ogeysiiyo iyo carruurta iyo dadku iswacyigeliyo, miyiga magaalo meeshay joogaan, Isniinta inay soon tahay 2 sannadood ajarkeedna lagu helay. Intaa bacdigeed su-aasha koowaad ee qofkan uu soo qoray wuxuu leeyahay: meydka ama qofka dhintay meesha uu ku dhintay meydkiisa ma laga qaadi karaa, meel kale ma la geyn karaa? Masaladu culimada dhexdeeda waa masalo khilaafiya, masalo khilaafiya weeye oo culimadu isku khilaafsan tahay, laakiin qowlka raajixa ah ama qowlka xoogga badani wuxuu sheegayaa inaan meydku meeshuu ka dhintay ku dhintay laga qaadin oo lagu aaso ayuu sheegayaa qowlka raajixa ah. Haddii beled gaale uu yahay oo ay sahlan tahay markaa inta laga qaado beled muslim in lagu aasana, way fiican tahay, dhib ma leh. Laakiin hadduu beled muslim ku dhintay in la qaadqaado oo dardaarankiisa caynkan ahaa iyo aabbahay laygu ag aasu yidhi iyo wamaa ilaa dalik, wax munaasib ah ma aha cala alqowli raajix. Dagaalkii markuu dhacay Uxud markuu dhacay oo markii ugu horreysay la kala calaf qaaday, ayaa waxaa dadkii Madiine ka soo yaacay. Waxaa uu soo horreeyey waxaa ka mid ahaa Jaabir hooyadii, Jaabir ibni Cabdillaah ibni Xaraam il Ansaari hooyadii. Nin dhalinyaraana wuu ahaa, wax ragana isagay dhashay. Goobta waxaa lagu dilay walaalkeed, waxaa kaloo lagu dilay ninkeedii oo Jaabir aabihii ahaa. Wuxuu leeyahay Jaabir, labadiiba meydkoodii hooyaday awr bay ku qaaday, dabeetana waxay tidhi Madiinaan ku aasay. Markay dhaadhacday, fabacatha rasuulu llahi sal allau alay wasalam munaadiyan yunaadi, rasuulkaa markaa diray cid dadka u dhawaaqaysa oo u yeedhaysa, oo rasuulku markaa leh sal alla alay wasalam dib ugu soo celiya meydka meeshii aa ka qaadeen. Kadibna meeshii ayaa lagu soo celiyey, halkii baana lagu aasay Jaabir aabihii Cabdillaahi bni Xaraam Alansaari radia allahu canhu. Masalada adilo dhowra way leedahay, taasaa ka mid ah. Cala alqowl araajix waa in meydka meesha uu ku dhintay loo daayaa. Wuxuu leeyahay qofkan saa'ilkaahi, nin walaalkayo ah oo xooluhu isugu kaayo jiraan, iskuna saka gooyaan, daynna lagu leeyahay, sakada xoolahayaga aanu ka bixinayno ma siin karnaa? Jawaabtu waa maya, ma siin karti. Cid kalaa iskale oo la siinaya. Xoolahan isugu kiin jira wax ka siiya dee. Sakadan yare qofka miskiinka ah ee la siinayo, isagii baa bixinaya, isagii baa dib loogu celinaya, waa nooc farsamaha taas. Marka haddii aad rabtaan inaad deynka ka bixisaan, xoolahan isuu saka gooye ee joogay meesha aad sheegaysaan, dee walaalkiin wax ka siiya, neef iyo waxaad ka siin kartaan. Amaa sakadii xoolihiinna idinku ka baxaysay la siin maayo oo kuma ansaxayso in la siiyo. Sheekh, lacagta masaajid loo hayo oo 22,500 ah, cid ma la deymin karaa aamina oo keenaysa? Jawaabtu waa maya. Qofku wuxuu leeyahay milkigiisa ah buu cid deymiyaa, ama ma'duunu fiihi ah oo loo idmay buu cid deymiyaa. Yaa iskale horta lacagta masaajidka? Yaa iskale? Ilaahay baa la dee. Sidaa awgeed marka wax Ilaahay la siiyey oo loo waqfay laysma siin karo, lama kala dhaxli karo, laysuma hibeyn karo, wamaa ilaa dalik, ma jirto. Marka lacag masaajid hadduu aamin yahay iyo haddaanu aamin ahayn, qofna lama amaahin karo. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay midtaa ku dhow dhow, wuxuu yidhi lacag agoon aan u hayo loo biirinayo oo 11,000 iyo boqolaal ah, ma amaahin karaa qof kale? Jawaabtu waa maya. Agoonka lacagtiisa laysma amaahiyo, laysmana siiyo, qaaraanna lagama qaado iyo wax la mid ah. Marka lama taaban karo, taana iyadana isugu dhowaana. Wuxuu yidhi ka waran su-aasha saddexaad, hagbadda la leeyahay 250 bixi, laba qof keen, 2,000 baa kuu soo dhacaysa, labada qof afar qof ha keeneen, afartu sideed ha keeneen, usbuucyo afara ama saddexa kadib 2,000 baa kuu soo dhacaysa, 250 baad celinaysaa, haddana 52 baad bixinaysaa ilaa aad 10,000 iyo ka badan iyo 20 hesho, masaxba? Waxani waa wax hadda aada u soo banbaxay, qaabkan hagbadda loo dhigay, waana qaab loogu talagalay in dumarka Soomaalida lagu dhaco, waana qaabkii forexiskii iyo tianaskii oo sidan loo bedelay wey, oo la rabo in dumarka la ogaaday Soomaalida. Meelo badanna waa lagu soo dhacay, Nairobi, Xamar, Puntland, meelo ka mida, meelo badan baa lagu dhacay dadka. Innaga hadda aad bay inoo xushantahay magaalada. Su-aalaha ugu badan ee dumarku ku weydiinayaan weeyaan. Arrintaasi xaaraan wey shareecada Islaamka. Waxa la yidhaahdo iibka iyo tijaarada ama wax kala beddelka sarifku, lacag haddii la kala sarifanayo, lacagtu la kala sarifanayo hadday isku mid tahay lama kala badin karo, goobtana waa in lagu kala qaataa. Dayn baa ku jirta. Kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba. Amaah kasta oo faa'iido keenta waa ribu, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Hadday lacagtu kala duwanta laysku sarrifayo waa la kala badin karaa, laakiin laa budda lilqabd fi lmakaan, waa in meesha lagu kala guddoomaa. Tiina ma jirto, waa ribo. Islaamku tijaarada iyo ganacsiga u yaqaano waa wax marna faa'iida, marna khasaara, marna lafaha keliya la helo.
Waxa lagu leeyahay raasumaalkaagii marna isma bedelayo, faa'iido go-an oo cayimanna waad helaysaa xilligu markuu intaa yahay. Diinta meel lagagama taalo, sharciga ilaahayna kuma jirto. Faa'iido cayimanna waad helaysaa, raasumaalkaaga isma bedelayo. Waxaasi waa xaaraan, maalka iyo xoolahoo lagu ciyaarayo. Walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaatiin. Xadiidkii saxiixana wuxuu aha inaa anzalna almaala, xadiiska qudsigii, liiqaamati salaa wa iitaa'i zakaa. Sidaa awgeed marka waxaasi dumarada inta badan lagu dhacayaa oo hagbada iyo waxaa ku jira, ilaah inta laga cabsado hala iska daayo, iyagana ha lagu baraarujiyo. Sheekh, qof baan u shaqeeyey, shaqadana waxbaa ka dhinnaa, lacagtiina waana wada siiyey, sidaa ayaan ku kala tagnay. Meel kale ayaan u shaqo tegay aroortii kale. Maxaa la igaga leeyahay arrinkaa? Dee wax lagaaga leeyahay waad ogtahay, wixii kugu dhinaa waa lagaaga leeyahay, wixii kugu dhinaa aad sheegayso ayaa lagaaga leeyahay. Laba mid baa marka adiga ikhtiyaar u leedahay: inaad wixii kugu dhinaa ee shaqadaada ka harsanaa dhammaystirto intaad meeshii ku noqoto, iyo inaad lacagtii intaa ku beegnayd aad celisoo bixiso. Labadan baad dimadaadu ay ku beri noqon kartaa. Sheekh, rag baa shaqo sii, rag baanu shaqo siinaa, haddaanu foormaan ama wastaad ahay, waxaan ka goostaa mid walba $1, heshiisna waa ku nahay, ma xalaalba? Mee, waa xaaraan. Nin baa dhididkiisa cunaysaa uu shaqaystay oo aad leedahay shaqan ku siinaya $1 aan kaa goosto, xaaraam wey. Dadku goormu saa u gumoobay oo arsaaqda saa loo raadiyey? War Ilaahay baa dadka afkiisa jeexay, arsaaqda si wanaagsan baa loo raadiyey. Kimistaada laguu qoray cid kalena ma cunayso. Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: fattaquu llaha wa ajmiluu fi talab. Alla ka cabsada oo sida aad wax u raadinaysaan arsaaqda si wanaagsan ha noqoto, buu nabigu sal alla alay wasalam. Qofkaa miskiinka kuuligu markiisa hor waa dulman yahay, wastaadkuna dhowr iyo toban buu u xaadiraya. Ninkaa maanta dhan dhagaxa qaadaya $6 baa la siinaya, markiisa hor uba dulman yahay oo ay ahayd lacag fiican la siiya. Ile adigoo wastaadow oo adiga kor u socdo dhowr iyo tobanka haabanaye, maxaa miskiinkan lixda ku celceliyey isaga? Maxaa ku celceliyey? Labada adiga kugu dheeraadka isaga in loogu daray ahay oo 18 ha kala qaadataan ama cala alaqal 17 ha kala qaadataan. Marka ma bannaan, xaaraam weeye. Haddii aad waxaa ku shaqaysatana carruurtay kaa laynaysaa, cudurro iyo cuqubana waad ka qaadaysaa, iska ilaali. Sheekh, kabta oo la rogo malaa'igta samada joogta ayay cay ku tahay baan maqlay, wadaad baa saa nagu wacdiyey, markaasi ma sugan yahay? May, wax sugan ma aha, wax sugan ma aha. Kabta oo sidaa loo rogo oo xagga dhulka loogu socdo dusha lasoo mariya malaa'igta ayay cay ku tahay, wax sugan ma aha. Meelay ku taalla walaa kitaab walaa sunna midna ma jirto. Kabta haddii la rogo ha la iska rogo, waa la gartay, waa laga wacan yahay, saanay ku wacan tahay wax la gartay, laakiin malaa'ig bay ku tahay aflagaado, nas bay u baahan tahay caddaynaya, wax nasoo masaladaa sheegayana ma jiraan. Sheekh, haddaan khuruujka bixin ma dambaabayaa oo salaadayda tukado shanta ah, soomo, xajiyo haddaan karo, sakada bixiyo, Ilaahay keligiina caabudo? Ninbaa saa igu yidhi. Maya, ma dambaabaysa. Ninkaa waxaa kugu yidhina waa khaldan yahay. Mar haddii adigu shantaadii salaadaha tukanaysa, Ilaahayna aad xusayso oo tawxiidka keligii caabudayso, sakadiina bixinayso, ramadaantiina soomayso, haddaad awoodana xajayso, arkaantii islaamku waa dhammaystiran tahay. Khuruujka ma baxaa ama dacwo ma u baxaa?
Ama wax kaloo khayra ma sameeyaa? Wa hada min baabi alixsaan wa tariiqu dacwa, waa baab ixsaan aad samaynaysa adigu iyo waddo uun khayra oo aad samaynaysa weeye. Ama laakiin waa dambaabaysaa, waa hadal weyn. Qofku wuxuu ku dambaabayo waa inuu ama amar diiday ama macsiya ku dhacaa, dee labadaa meeshii kama cadda. Marka qofkaas hadalku kugu yidhi waa khalad. Rasuulka ninkii u yimid ee baadiyaha ahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixayn, rasuulka ilaahayow maxaa tahay isu kay sheeg? Nebi baan ahay. Oo nebi muxuu yahay? Bacahani illaahu, wa fii riwaayatin ibtacahani illaahu, ilaahay baa isoo diray. Wamaa arsalaka, muxuu kula soo diray? Wuxuu ila soo diray tawxiid iyo soon iyo salaad iyo zako iyo xaj buu ila soo diray. Haddaan salaada tukado oo soomo oo ilaahay keligii caabudo oo xajiyo oo sakada bixiyo, ka waran? Dee ilaahay jannu ku gelinayaa. Ninkii intuu kacay buu isigoo gacanta sidaa u haysta, sida wax feer duubtay oo kale, buu dhaqaaqay oo uu leeyahay intaa ka siyaadin maayo, intaa rasuulku ii sheegay ka siyaadin maayo. Rasuulku muxuu sheegay sal alay wasalam? Aflaxa in sadaqa, waa liibaanay kaasi hadduu saa run kaga sheego, waa liibaanay oo ilaahay jannadiisii buu helay hadduu saa run kaga sheego. Marka dee arrintaas sidaa weeye. Ama wixii kale iyadu waa min baab ziyaadaadka kale weeyaan. Sheekh, udxiyada qofka ma isagay waajib ku tahay inuu gacantiisa ku gowraco, mise cid kale oo guriga joogta waa ay gowrici kartaa? Maya, waajib kuma aha inuu isagu gowraco, laakiin sida wanaagsan culimadu markay ka hadlayaan sharaxa axaadiidta rasuulka udxiyada ay ku timi waxay ka cabiraan wayustaxabu an yudbaxa biyadihi, waxaa wanaagsan inuu gacantiisa ku gowraco isagu inta yasara leh, haddii dee u fududaato oo wax gowraca yaqaano inuu gowracaa isagu fiican. Maxaa yeelay rasuulku sal alla alay wasalam xadiidka ibnu Cumar, xadiidka Abi Saciid Alkhudri, xadiidka Anas ibnu Malik, xadiiska Albaraa ibni Caazib, axaadiistaas oo dhan waxay sheegaysaa fadabaxahumaa biyadihi, fadabaxahumaa biyadihi, gacantiisuu ku gowracay bay leeyahay xadiistaas. Marka inaad gacantaada inaad ku gowracdo waa sida fadliga badan. Haddiise markaa adigu aad ama ka caajisto ama gacantii aad ku gowrici lahayd ku xanuunayso ama aadan garanaynin, haddii cid kale uu gowraco, fuqahadu waxay leeyihiin waxaa wanaagsan marka uu cid kale u wakiisho ay gowracayso in uu ag taagan yahay oo eegayaa fiican bay yidhaahdeen. Waa hadduu la jooga dee, taasaa fiican bay yidhahdeen. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay udxiyada hilibkeeda sidee loo gelayaa? Wuxuu leeyahay udxiyada hilibkeeda sidee loo gelayaa? Sharcigu sida loo gelayo sharcigu ma sheegay? Haa, shareecadu waa sheegtay. Oo rasuulku wuxuu yidhi sal alay slam, kuluu waddakiruu watasadaquu, saddex u qaybiya, qaybna cuna, qaybna dhigtoo kaydsada aad maalmo kale u baxsateen, qaybna sadaqaysta buu nebigu sal alay slam. Waxaa sugan hal sano oo abaari dhacday oo magaalada Madiina gudaheeda iyo daafaheedaba reer baadiyihii xooluhu ka jabeen, aad ugu soo urureen. Halkaas sano wuxuu yidhi 3 cisho, waa saddexdaa cisho ee 11aad, 12aad, 13aad, 3 cisho qof walba xoolihii uu qalay hal shay ah kama reeban karo. Oo rasuulku ujeeddadiisu ahayd in dadkaa la saacido baahan ee abaartu keentay. Sanadkii labaad markii la gaaray oo udxiyadii ay qaleen bay su-aashii weydiiyeen, maxaanu ka yeelaynaa? Kuluu watasadaquu waddakhiruu, aw waddakhiruu watasadaquu, cuna waxna ka sadaqaysta waxna dhigta buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Marka saasaa la yeelaya. Qofta dumara ee asayda qaada Maxaa ka mamnuuca, maxaase u bannaan maalinka la dhigayo asayda? Ma waxbaa la sameeyaa? Ma waxbaa la sameeyaa ama la gowracaa? Waa laba su'aalood. Wuxuu leeyahay qof dumar oo laga dhintay oo ninkeedu ka dhintay oo asaydii wadaa, maxaa u bannaan, maxaan u bannaanayn? Waxaa u bannaan inay caadi u qubaysato waqtiga ay doonto. Waxaa u bannaan saabuun aan udgoon lahayn inay ku qubaysato, sida saabuunta mariska oo kale, tan xabadsoodada oo kale inay ku qubaysato. Waxaa u bannaan inay dhaashato saliidaan udgoonayn, ama macsar dheh ama saliid saytuun dheh, saliidaan udgoonayn inay ku dhaashato. Waxaa u bannaan in ay maryuhu hadday ka uskagaan maryo kala gashato, bal maryaheeda bedelato ayaa u bannaan. Maryo cusub iyo kuwa qurux badan ma xidhanayso. Waxaa u bannaan inay markay dan iyo xaaja yeelato aqalka ka bixi karto, soo muraadsan karto, ay soo noqon karto. Waxaa u bannaan in ay shidan karto ama aqalka u shidi karto wax aan udgoon ahayn, waxaan udgoon ahayn inay shidi karto. Masalan haddii waxyaabaha dumarku shishitaan qaarkii aan udgoonayn, way shidan kartaa. Unsiga iyo waxaa lama ogola wixii udgoonay. Waxaa ka mamnuuc ah in ay cadar marsato ama saabuun cadara ku maydhato udgoon ama shaambo udgoon. Waxaa ka mamnuuca inay dahab xidhato. Waxaa ka mamnuuca maryo cuscusub oo bilicle inay xidhato. Waxaa ka mamnuuca inay si wanaagsan faraha u xinaysato, xinihii inay faraha iyo marsato si maaragtay dee dumarka quruxda badan ay u saartaan waa ka mamnuuc, leanna soo jeedishaa ku jirta. Waxaa ka mamnuuca maalintay asayda dhigayso inta dad ay isugu yeedho nooca la bari oo kale ah in la sameeyo waa mamnuuc, ma banaano. Jaahiliyadii waxay samayn jireen sida xadiiska Bukhaari iyo Muslim ku sugan, qofta dumarihii hal sano oo kaamil ah bay asayda qaadi jirtay qabla albictha, intaan rasuulka la soo saaray. Halkaas sano wax biyo la yidhaahdo jidhkeeda ma taabsiinayso, hadday istinjo tahay iyo hadday maydhasho tahay, keliya waa una cabbaysaa. Qol gaarana waa lagu xidhaya. Maalinta sanadkaasi dhammaado daaqadaanba wax looga dhiibaya, aqalkama soo baxayso. Maalinta sanadkaasi dhammaado ayaa waxaa loo keenayaa neef ama dameer yar ama orgi ama wan ama dibi yar, waxaasaa loo keenaya. Markaasaa fatatamaraqu biha, markaasay isku xoqaysaa, ay ku galgalanaysaa, illa waa qofkaan sanad maydhane. Saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu leeyahay Albaraa iyo Anas iyo qallamaa neefkaasi inuu noolaadaba ur buu la dhimanaya iyo qarmuun maba ama neefkiiyo baktiyey baa loogu imanayaa siday isugu masaxayso wasakhdii jidhkeeda, ama isagoo siriiray baa meesha laga soo qaadaya. Kadib markay isku duugto waxa isaga bi'iso ayaa la odhanayaa haddaba ha maydhato. Markaasay qasil iyo biyo iyo intay u keenaan bay markaa odhan jireen soo maydho, oo dumarra u qaybin jireen, oo dumarradaasi maydhi jireen. Saasay samayn jireen, oo timaha laga goyn jiray ama waa ka xiiri jireen qaarkood. Dhaqankii Quraysh iyo qabaaisha kale way kala yara duwanaayeen, kama mabsuud fi kutubi taariikh wasiira walaxaadiid. Laakiin shareecadu 4 bilood, 4 ashhurin wa cashran ayay shareecadu qabtaa. Inahaasba gabadhii waa u bannaan tahay. Sheekh, udxiyada hilibkeeda ma jiraa cad gaara oo la sheegay in laga cuno qofkii qalay ama iska lahaa? Jawaabtu waa haa. Xadiidka alimaamu Tirmidi uu soo saaray ee saxiixa ah, kaana ya'kulu min kabidi ludxiya. Rasuulku sal alla alay wasalam marka uu soo udxiyay, markuu soo tukado oo neefka gowraco, beerka neefkii uu qalay buu cuni jiray nebigu sal alla alay wasalam. Beerka neefkii uu qalay ayuu nebigu cuni jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka dee waa sunnihii nebiga, laakiin adigu cadkaad rabtid waad ka cuni kartaa. Laakiin waxaana dee sidaa loogu leeyahay waa shayga ugu hor bislaan og.
La bisleeya lays yidhaahdo, ilaa hilibka isaga ka hor bislaanaya, saasaa markaa loo tilmaamay. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay sheekh, haddii dhadig gowraco neefkii ma saxbaa udxiyada? Maxaa uu sharcigu ka qabaa? Waa banaanta haddii islaantu gowracdo iyo haddaa adigu gowracda iyo way banaanta. Oo dee wax maaragta la odhan maayo wixii waagi hore jaahiliga ahaa rag neefka gowraca haddii la waayo islaantu wiil ha xambaarato, wiilku sidaa neefka gowracaya xambaarkeeda culays may muxuu taraya? Marka dee waxa weeyaan waxaasina wax sugan maaha iyada. Warqadda xagga kale waxaa ku qoran: haddii qof dumara uu ninkeedu dhinto, xaamilana ay tahay, sidkeedii dhammaaday, kadibna ay umusho usbuuc kadib geeridiisii, ciddadeedii ka waran? Ilaahay wuxuu yidhi: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uurka leh ciddadoodu waa iyo ajashoodii waqtiga shareecadu u xadaysay waa inay uurkii dejiyaan oo dee umulaan. Mar hadday umushay, maalin ha noqoto geeridii ninkii kadib ama usbuuc wax la mida, khalaas, waxa weeyaan qoftaasi waxa weeyaan ciddadeedii way ka xalaalowday, waa la meherin karaa. Laakiin intay umusha tahay oo ay ka daahirsanayso looma dhowaan karo, laakiin meherku wuu qabanayaa hadday nin kale heshiiyaan. Oo waqtigii rasuulka waxaa dhacday nin saxaabiyo la odhan jiray Sacd ibnu Khawla, waa ninkii Maka ku geeriyooday caama xajatulwadaac ee rasuulka la socday, ayaa islaam uu ka dhintay markii xajkii laga soo noqday ayay umushay. Riwaayaadka qaarkood, riwaayadda ugu badan waxay tiri fii sunani Abi Daawuud 11 cisho kadib. Riwaayaadka qaarkood fii sunani Abi Daawuud laftiisa 7 ayaam, 7 cisho marka bay umushay. Iyadoo marka intay xinaysatay dhowr ninna waa shukaansadeen. Waxaa ka mid ah Abu Sanaabil ibnu Backak iyo laba nin oo kale iyo baa yaro shukaansaday. Markaasay tii warku guursan maayo idaah. Marka iyadoo xinaysatay intuu arku wuxuu yidhi: oo ma waxaad doonaysaa inaad guursato oo adiga xinaystay waa caynka ilaa 4 bilood iyo 10 cisho aad tirsato? Marka yaro diiday ayaa wuxuu yidhi: nina agmari maysid. Markaase waxay tidhi: fatajamactu hiyaabi, maryahaygii baan urursaday, waa xijaabtay, rasuulkaan u tegay sal alla alay slam. Rasuulka Ilaahay oo ninkii Sanaabil ibnu Backak ahaa baa ii yimid, guur buu iga doonay. Waxaan ku yidhi: diyaaru ma ihi. Kabacdina wuxuu igu yidhi: minaad guursataa ba doonaysaa? 4 bilood iyo 10 cisho waa inaad halkaa ka fadhidaa ninkaagii intuu dhintay la tirinayo. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: kadaba Abu Sinaabil ibnu Backak. Kadaba mararka qaarkood waxay ku timaadaa akhta'a. Hadda xadiiskaas micnaheesu waxa weeyaan kadaba ay akhta'a, waa gafay. Abu Sanaabil ibnu Backak wuu gafay, been buu sheegay mala maa nabiga hadalku ujeeda sal alla alay wasalam, sida shuruux alxadiis ku fasireen, wuu gafay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee waxa weeyaan xalaal baa tahaye, ninkaa doonto guurso buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaa doonto guurso. Marka way bannaantay, gabadh way guursan kartaa, wax dhibaataa male. Sheekh, axanka ka waran, ma la qali karaa mase la cuni karaa? Haddii la ii keeno anigoo gurigayga iska jooga hilib lagu magacaabay tacsi qof usbuuc ka hor dhintay, ma la cuni karaa? Jawaabtu waa maya. Axanka shareecadu ma ogola. Rasuulku wuxuu yidhi: laa caqra fi lislaam, laa caqra fi lislaam. Xoolo tacsi loo qalqalo shareecada islaamka kuma sugnu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ma banaana in la qalo xoolahaas axanka la yidhaahdo iyo kadabageyntii waxaa la yidhahdo. Haddii aqalkaaga lagugu keeno ma cunaysid, iga qaata ladan waxankay waxa ma cuno. Haddaan dadka kula fahansanayn oo aad soranayso ama dhibaato ka weyn ka dhacda, intaad ka qaadid adigu dad kale oo baahan oo masaakiina iska sii, adigu ha cunin, laakiin cid kale isaga gudbi markaa oo masaakiin oo aada u baahan oo aada u jilicsan u gudbiyo iska sii. Sheekh, waktiga cishaha goormuu dhammaadaa, goormuuse soo galaa? Sidoo kale casarku goormuu soo galaa, goormuuse dhammaadaa? Salaada maqrib markay casaankeedu baxo, xiina gaaba ashafaqu alaxmar, cawawiirta waxaa la yidhahdaa casaankaa dambe, Ee qoraxda ka dambeeya marka uu meeshaasi casaankaasi markuu dhammaado, salaadii cisho waa soo gashay. Ilaa goormay ku eg tahay? Qowlka raajixa ah ilaa habeenka niskiisa, ilaa habeenka kala barka ayuu cishuu ku egyahay. Salaada casarna waa marka waktiguu soo galo oo qofku harkiisa iyo ziyaado uu noqdo ilaa inta cadceedu ka dhacayso way joogtaa. Su-aasha labaad, salaada subax labadii rakacadood ee ka horreeyey haddii jamcu iga soo galo soo qallayn karaa? Jawaabtu waa haa. Oo rasuulku sal alla alay wasalam ninkii salaada subax markuu tukaday intuu kacay haddana xidhay, markuu ka baxay buu nebigu wuxuu ku yidhi: atusallii arbacan, war ma afar baa tukanaysaa? Soo inagii laba tukanay, waa maxay labadan kale aad isu taagtay? Markaasuu wuxuu yidhi: labadii ka horreeyey subaxa sunnaha ahaa ayaanan tukan. Waa ka aamusay nebigu sal alla alay slam, yani waa u qiray, waa u daayay. Marka waa la qallayn karaa, iyadu wax dhibaata ama laha. Qofkii awooda oo aan qalin udxiyada ma ku dambaabayaa mise waa iska caadi? Su-aasha labaad, xaaskayga ma naga qali kartaa udxiyada neefka? Ma noo iibin kartaa hadday naga jeebroon tahay oo shaqaysato? Islaami waa lagu cararaya. Ninkani wuxuu leeyahay su-aasha koowaad, qofkii awooda oo udxiyada aan qalin ka war. Xadiis baa jira nebiga ka sugan, Ibnu Maajah iyo Axmed iyo ay wariyeen, oo rasuulku leeyahay: man wajada sacatan falam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana. Qofkii awood u leh inuu udxiyaysto ama xagga jeebka ka awooda ama maxaan ku idhahdaa dee neef dhogora haysto oo soo jiidan kara oo aan udxiyaysan, buu nebigu yuri sal alla alay wasalam, meesha aan ku tukanayno yaanu isa soo taagin. Taa sunnaha iyagii iyo marraba salaadayadii ha naga fogaado nebigu yuri sal alla alay wasalam. Waa arrin adag marka dee soo ma aragti, arrin adag wey. Amaa islaanta ma shaxaadi karnaayo naga kici neefka ma odhan karnaa? Waa islaantaadii, wax ka weynba waa ka qaadataay, carruurtaba inay biishaa laga yaabaa, naa waa ku ducaynaynaaye neefka noo soo iibi leh, way aqbalaysaa oo waa iska soo iibinaysa. Marka iyadu laakiin kuma aha waajibe, waa baabul ixsaan bay ku tahay iyada. Heerka adaa odayahe ogow, sanadka dambe saad u qalleed ka gaashaamo, sanadkan hadday kaa dulqaado. Udxiyada habeenkii ma la qali karaa? Maalinta koowaad maya, maalmaha kalese haa. Maalinta koowaad ee la ciidayo oo ciidda la tukanayo, subaxaa la tukaday kabacdi baa ugu horeysa gowraca. Laakiin subaxaa wixii ka dambeeya oo maalinta tobnaad gelinkeeda dambe, habeenka 11aad, maalinta 11aad, 12aad, 13aad, intaanay qoraxdu dhicin, intaaba waa la qali karaa. Habeen iyo maalin iyo galab iyo subax iyo duhur iyo casarba waa la qali karaa. Waase kale fadli badan yihin, midba midku ka horeeyo buu kasii fadli badan yahi, midba midku ka horeeyo buu kasii fadli badan yahi. Sheekh, haddii xoolo udxiyo ah la iigu soo hagaajiyo oo la yidhaahdo qal, mid ka mida ma kala hari karaa oo aan qasho, waxna ma haystee? Jawaabtu waa haa. Mid aqalka ku leexso haddaad waxba kala haysan, hadba waa baahantay, miskiin baa tay, iska qalo, kuwa kalena dadkii lagugu dhiibay gaarsii. Laakiin waxaa ceeb inaad waxa wada qalato adiga, lama ogola waxaas. Haddii la isiiyo hilibka udxiyada ma iibin karaa jaarkii haddaan gaar maxaa yidhi? Haddii la isiiyo hilibka udxiyada ma iibin karaa qaar ka mida haddaan u baahdo? Jawaabtu waa haa. Haddii lagu siiyo hadda dureerku neef qasho uu kuu soo dhiibo awal iyo garab baa lagu soo dhiibo, hata awalkana garabkana karso, awalkana iibsaa iska xoogaa lacag oo aad ka dhigata dee waa kuu banaanta. Kii isagu qashay baa la ogolay inuu iibiyo. Lagu siiyo adigu miskiin baa tahay, ama cundee ama iibso, adigu sidii kugu roon adigoo adaa garanaya waxbaasiya male. Sheekh, haddaan haysto neef rii ah oo sanad ka yar, ma ku ansaxaysaa udxiyada? Jawaabtu waa maya.
Waa inuu hal sanana dhammaystay, sanadkii labaadna ku jiraa. Waa inuu laba jir yahay neefki, laba jir waa inuu yahay, kuma ansaxayso. Sheekh, adhiga ido iyo riyo ma wada geli karaan isdhaaf mise waa inay isku mid noqdaan? Waa su'aal. Ninkan wuxuu leeyahay laba neefoo isweydaara, neef ri ah iyo wan, ma la qali karaa mise waa inay ama riyo wada noqdaan ama ida wada noqdaan? Waa ku bannaanta, ama riyo ka wada dhig ama ida ka wada dhig ama mid keliya qal ama isweydaari, waa ku bannaanta. Adigu waxaa lagaa rabaa neefkaas sanadkii shareecadu sheegtay inaad ku qashid. Oo sanadku muxuu ahaa? Hadduu ri yahayna riyuhuna laba jir inay yihiin, hadday ida yihiinna 6 bilood iyo wixii ka weyn, haddii neefku lo' yahayna 2 sano iyo wixii ka weyn, hadduu geel yahayna 5 sano iyo wixii ka weyn. Adugu halkaasaad eeganaysaa bes, dhibo kale male. Sheekh, hadduu qofku kas isaga gooyo timaha ama cidiyaha 10-ka cishe Carafa u horeeya, maxaa ku waajibaya? Waxba, istikfaarun baa laga rabaa. Ha istikfaarsado, ha istikfaarsado, wuu khaldamaye, ha istikfaarsado. Qofka timaha iyo cidiyaha waxaad noo sheegtay in uu qofku iska gooyo, aanu iska goyn hadduu udxiyaysanayo. Anigoo ilowsan haddaan iska jaro timihii ama ciddiyihii, maxay noqonaysaa? Waxba kulama jiraan, wax kula jiraan ma jiraan. Neefkii haddaan waayo udxiyada ahaa maalinkii 10aad ee ciidka ilaa 11aad, 12aad, oo aan helo maalinkii 13aad qorraxdu markay dhacday, ka waran? Markaa gowrac, ila cudurdaar baad haysataa, intaa waad baadi doonaysay maadan hayne, Ilaahay baa hadda soo dhaweeyey, soo maa? Markaa gowrac, markaa gowrac. Neefkii hadduu bukoodo maalinkii la gowrici lahaa, sida neefkii waa xaaray ama waa hargabay oo qufac iyo duuf buu keenay, maxaa laga yeelayaa? Ama waaba iga baxsaday oo waa iga lumay, waxaan helay maalinkii 15aad, maxaa laga yeelayaa? Hadduu neefku bukoodo lama qalay, waa deenaysaa. Soo caafimaad qabaan soo iibsaday maaha. Ha baxnaani neefka, daa baxnaani, ile waa tii bugtay ma ku gudaysaa la yidhi, soo maa? Marka bukaan baa Alla u keenay, soo maa? Hadduu baxo iyo hadduu bogsado ha la arkee, baxnaani neefka. Baxnaanadu hadday ilaa 15 kugu gaadho wax dhibaato ama markaasaad gowracaysa. Kalena haddaynu ka jawaabno. Sheekh, udxiyada da'da uu ku ansaxayo xoolaha waa sheegnay markii dhawey. Idaha iyo riyaha keebaa fadli badan? Idaha fadli badan. Oo Nebigu sal alla alay wasalam waxaa sugan inuu wanan ku udxiyaystay. Qofka imise neef baa laga rabaa, imise qof bay ka gudaysaa? Qofka hal neef baa laga rabaa. Hadduu ka badiyana dee sadaqadii ajar buu shaqaystay. Intee qof bay ka gudaysaa? Halkii neef markaad gowracdo, intaa adigu mas-uulka ka tahay baad u niyeysanaysaa. Xasasku hadday mid ka badan tahay iyo carruurta iyo ciddaad gacanta ku hayso, inta waa ka gudaysaa. Neefka geela ah ama lo'da ah imise qof ayaa laga qalayaa? 7 qof baa laga qalaya. Geeluna waa 7 qof, adhiguna waa 7 qof. Qofka dibadda lacag ka soo dirsaday iskuna saacad aanan ahayn, sidee laga yeelayaa? Masaladan shalay sheegayna wey, oo qofkii Maraykan buu lacag ka soo dirsaday, kabacdina wuxuu yidhi udxiyada iga qal. Innaga iyo Maraykan marka la eego 8 saacadood, 9 saacadood baan kala horeyna, waa maalin iska dhan ku dhowaad. Markaan inagu casarka tukanayno ama na loo adimo 3-diyo dheeraad tahay, markaasay salaad subax tukanaya. Marka inaguna salaad subax goormaynu soo tukanay? Dee 9 saacadood ka hor, soo maaha? Marka salaada tukashada ciidda mateenaa la eegayaa oo markaynu tukanno miyaynu ka qalaynaa, mase kii soo dirsaday markuu tukado baa laga qalaya? Kii soo dirsaday markuu tukadaa laga qalaya. Ila adigu male markuu isagu tukado, ila salaada dabadeedii wey. Marka goormay noqon kartaa? Laba waqti baa kuu bannaan.
Inaa casarkii ka gowracdo neefkii oo gelinka hore aadan taaban, ama inaad iska badayso oo berito 11aada aroortii aad ka gowracdo, ama caawo 11aad soo gelayaba aad ka gowracdo, waad heli karta intaas. Laakiin maxaa mamnuuca? Adigu markaad tukato ha ka gowricin neefka, ila ninkii waa habeenbar buu joogaa, habeenbar buu joogaa, habeenbarna baasha lama gowraco, ha ka gowricin. Xaaskayga ayaa ina sabcayday, kadib waxaa laygu yidhi waa kaa furan tahay, gurigii usbuuc waa ka maqnahay, hudheel baan jiifaa, ma jirtaa sheekhow islaantiina soo noqotay? Ninkan wuxuu leeyahay islaantii waa ina sabcay, nacuudu billahi min dalik. Waxaa laygu yidhi buu yidhi islaantii waa kaa furantay, mid kitaab gaablow ah baa helay, islaantii waa kaa furantay, 7 cisho waxaan jiifi yidhi hudheel, islaantiina hadda waa is ogolaanay buu yidhi, maxaa tala ah? Horta marka koowaad nasabcaygu islaami kuma furanto dee, islaantuna iyadu dee isma furto, adaa baasha gacanta ku haya. Waa su-aalan ku weydiinay, adugu wax ma furtay? Haba ku caysa garana, laakiin ma furtay horta? Waa maya. War hudheelka ka soo kaco, aqalkaaga iska tag. Markaa si caadiya u fur ama si caadiya u hayso ama cid istusa ama u dulqaado, waa hawlo adiga ku yaalla. Laakiin nasabcay islaanta kuma furanto, kaa ku helayna wax dambe ha ka dhegaysan. Xaaskii ayaan kala tagnay, waxaan ku furay 2 dalqadood, ciddadiina waa dhammaatay, waana israbnaa sheekhow, sidee la isugu soo noqonayaa? Waa sahlan tahay, ardaadhig cusub wey. Intii dee ciddada lagu jiray adaa ka faa'iidaysan waayo soo maha inaad soo celiso. Ardaadhig cusub wey, haddaa ardaa dhigaysaa kow la soco, hadda inta qodob kugu soo baxaya fiir. Kow waa ardaa dhigaysaa, labo waa meher cusub baa loo qabanaya. Haddaad marka hore 40 ariga ku mehersato, maantana waxaad ku heshiisaan iyo kow iyo cusayb.
Kii horena waa taagan yahay.
Kii hore ama ha taagnaan ama yaan taagnan warkama haynee, waa meher cusub adigu. Soo laba maaha. Dalqadaha aad ku qabaysaa, dalqadaha aad ku qabaysaa markan dambe aad ardaa dhigtay waa intii kuu harsanayd. Oo maxaa kuu harsanaa? Mid baa kuu harsanayd, midun baad ku qabaysaa. Laba meherna waa lagaa digaya, laba meherna waa lagaa rabaa, kii hore iyo kan dambe. Laakiin ha is odhanin kan dambe cusub saddexdiisii oo maxaan ku idhahdaa iswataad ku qabaysaa, midhkii kuu harsanaa bes baad ku qabaysaa. Ee hadda meherkan cusubi adaa lagugu soo aqalgeliyey, adaa lagugu soo aqalgeliyey ee ma aha mid saddexdiisii kuu noosha. Ee aqalgalkan dambe ee aqalka soo gashay islaanta ku soo noqotay weeyaan. Inaa fahamtay baan malaynaya. Waaye gabadh ajnabi iga ah ama qof dumara ma gacan qaadi karaa? Rasuulku wuxuu yihi sal alla alayh wasalam, ninku inuu qof dumaroo ajnabi ka ah salaamo oo gacan qaado, afkaada maaha, waa gacanta, inuu gacanta ku salaamo ayaa uga khayr badan in mudac ama maxaag inta la soo qaado madaxa lagaga mudo buu nabigu yiri alayh salaatu wasalaam. Ma wax sahlan baa in mudac lagaga mudo ama maxaagka wax lagu tolo juq lagaa siiyo? Ma wax sahlan baa? Taasaa ka khayr badan qof dumaroo ajnabiya inaad gacanteeda taabato nabigu sal alay slam. Oo haddaan marada isaga dhiga ka war, marada haddaad iskaga dhigtid su-aal baa lagu weydiinayaa, maxaa ku hoos jira marada? Ma ulbaa, ma dhengad baa ku hoos jirta, ma loox baa ku hoos jira, mise waa gacantaadi? Maxaa ku hoos jira meesha? Dee waa gacantaadii oo khiyaamo u socota waa meesha ku hoos jirta, waa la mid un, ma ansaxayso, ma ansaxayso. Sidaa awgeed dadka qaarkii saas weysaa ii dhowran bu kule, weysaa ii dhowran, waa baabul khiyaana waxaas ma lama ogola shareecada, ma ogola, ma ogola shareecada waxaas. Hadday weysu ku dhowrantay gacantana aad la soo kaliilayso, jooji. Sheekh, haddaan neefka qalo salaada ka hor ma ansaxaysa? Maya. Ninkii saxaabiga ahaayee intuu qalay neefkii salaaddii subax markuu tukaday buu guriga ku noqday, neefkii buu gowracay, kadibna salaaduu nebiga la tukaday. Salaaddii markii laga baxo wuxuu arkay nebigiioo neefkii gowracaya.
Labadiisii neef oo anigu saakaanba soo qalay buu. Shaatuka shaatu laxmin walaysa fii shayin min annusuk. War waa neef aad hilib ahaan isaga qalatay kaasi, wax udxiya uu kaaga ansaxaya male nebigu sal alay slam. Idbax makaanaha ukhraa, mid kale booskeedii qal baa la yidhi. Wallahi rasuulka ilaahayo guriga wax xoolo addima ku socda, ceesaan yar oo guri joogan ku garanaya, iyada lafteeda qal, qof adiga kaa dambeeyana kama ansaxayso nebigu, kama ansaxayso. Marka isaga dee waa ninkii neef horena waa ka dhintay, udxiyo kuma gelin baa layidhi. Wax horena wuxuu sheegay waxar guriga joogta, qof kaa dambeeya ka ansixi maysa, adiga taa qal baa layidhi. Qof dhintay ma laga qali karaa udxiyada? Waa laga qali karaa, laakiin neefkaaga markaad qalaysid ayaa waxaad dhahaysaa: Ilaahayow, bismi illaahi, allahu akbar, neefkan ilaahu aan qalayo waxaan ka qalayaa naftayda iyo ehelkayga o dhan. Ehelkii maxaa soo gelaya marka? Kii dhintay iyo kii noolaa waa soo gelaya. Laakiin ma odhanaysid aabbahayga dhintay baan ka qalayaa. Aabbaha udxiyada miyuu joogaa? Aabbaha udxiyada ma joogaa maanta? Aad ka qashid horte ma jooga. Laakiin waxaa ka fiican oo sharci ah inaad tidhaahdo ehelkaygaan ka qalaya, oo aad u niyooto kuwii dhintay iyo kuwa nool baad u niyooto, taasaa kaaga waasicsan bannaan. Qiimaha udxiyada haddaan qiimeeyo oo aan sadaqaysto, sheekhow ka waran, ma ansaxaysa? Maya. Haddaad neefka 100 baa la gadaayo $1000 aad bixiso, kama ansaxayso. Neefka madaxda ah $90 ka soo qaad inuu yihi, ama 100ba ka soo qaad, cirkaba gee, $1000 haddaad bixiso ma kaa ansaxayso. Waxaa neef inaad qashin baa lagaa rabaa, gawrac baa la rabaa. Haragga udxiyada ma iibsan karaa sheekh? Guri dhagaxaan deganahay, miyi ma degeni. Maya, ma iibsan kartid, laakiin dee miskiin sii. Adigu iibka maxaa kugu qalajiyey? Miskiin sii dee, miskiin siiyo. Intaad cad ugu laabto waxaad tidhahdaa: war haraggana dhiso. Isagu markaa hadduu ha iibsado dee, haraggaa qaado oo cadri baa kugu jira dee. Laakiin adigu intaad suuqa geysid, iga fiiri ma odhan karaysa, igu shub lacagta ma dhahaysa. Haddaad qaadatana waa xaaraan, banaana. Haddaan neefkayga qalo maalinka ciidka ka hor sida sagaalaadka oo aan ku afurno, dad soomanna ku afuriyo, sheekhow soo sax maaha? Maya, dad baad maalintaad hilib u qasho ka dhergis, khayr Allah ku siiyo. Udxiyadana waa lagugu leeyahy. Dad baad afurisay oo hilib ka dhergis, khayr Allah ku siiyo, laakiin udxiyada waa kugu taaganta. Neefun baa Ilaahay kaa dilay, ajar baadna ka helaysaa, laakiin udxiyo booskeedii ma jirto, waad soo celinaysaa. Labada warqadood ugu dambeeya, sheekh, ma jiraa guurku meel gaara oo lagu heshiiyo? Dhalinyarada qaar baa isticmaala beledka bil ama 2 usbuuc ama 2 bilood ayaanu isqabaynaa, kadibna waa kala tegaynaa. Arrinkaa shareecadu maxay ka qabtaa? Meherse ma yeelanaysaa? Waa masale khatar ah wallahi masalada. Shareecada islaamku waxaasi waxay ogoshahay ma guurkan. Shareecadu waxay u taqaanaa nikaaxulmutca baa la yidhahdaa. Rasuulku sanadkii toddobaad calayhi salaatu wasalaam ee taariikhda hijriga, caama fatxi Khaybar, markuu Khaybar furanayay ayuu nebigu xarimay. Nahaa rasuulu llahi sal allau alay wasalam can ilmutcati aw can nikaaxi ilmutca wa can luxuumi alxumuri alahliya. Rasuulku guurka ku-meelgaarka ah ee dumarka si ku-meelgaara loogu raaxaysto iyo dameeraha dadla joogta ah hilibkooda labadaba waa xarimay nebigu sal alay wasalam. Dameerka aanu dhaqana dee, dameeraha dadla joogta ee aynu wax ku rarana, biyaha ku dhaansanna ee maarata miyiga inoo jooga, ee dameeruhu midna waa dibad joogo, waa gunguri ama dameer farow, midna waa dadla joogo, waa kaa dee la rartay la dhaansado. Kaa dadka la jooga isagu cadkiisa iyo caanihiisu waa xaaraan, laakiin cariyadiisa iyo duufkiisu nijaaso ma aha. Oo adoo biyo u dhigaya hadduu ruruf kugu yidhaahdo, ila way dhacdaaye, oo maryaha iyo jirka kaaga duulduulo, waa daahir, nijaaso maaha dareerkaas, waxba ku yeeli maayo. Laakiin cadkiisa iyo caanihiisu lama cuni karo, waa xaaraan. Rasuulku nikaaxan wuu reebay sanadkaa toddobaad. Sanadkii caamulfatxi Ama loo yaqaano caamul awtaas, waa isku mide. Sanadkii sideedaad ee Maka uu furtayna 3 maalmood buu baneeyey. Qaabka guurku yahay waa sheegi doonaa. Saddexdaa maalmood kadibna rasuulku waa reebay sala Allahu alayh wali wasalam. Waxaa islaamka bilowgiisii fasax buu ahaa oo raggu markay jihaadka galaan oo aqaladoodii iyo islaamahoodii ka fogaadaan oo intaas oo bilood ay ku jiraan aydan, ila qofku naf buu leeyahay. Saxaabadu qaadkana ma cuni jirin, sigaarkana ma cabi jirin, dad nool oo naf lahoo xawo iyo xiniyala bay ahaayeen. Markaasaa ninku dee reer buu u baahanaya. Sidaa awgeed marka intaa ama bil ama usbuuc ama wax la mida magaalooyinka hadda la qabsanayo, in islaamigu iskala heshiiyo u yidhahdo bil baynu isqabaynaa, hadhowna waa kala tegaynaa, waa bannaanayd. Laakiin sanadkaa toddobaad baa rasuulku joojiyey. Sanadkii sideedaadna 3 cishuu fasaxay, kadibna ilaa yowmi alqiyaama wuu xarimay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Arrintu marka waa sidee? Waxa weeye qaabkan suuraddan uu leeyahay isagu, qof dumaraa ninku ay ku heshiinayaan inay isqabaan bil ama 2 bilood bay isqabayaan, way ku heshiiyeen, way ismehersanayaan, lacagna way ku heshiinayaan. Bil baan ku qabaya, haye, meeqaa i siinaysaa bishaas? $100 baan ku siinaya. Tusaalaan uga jeedaa, $100 baan ku siinaya.
Cid buu weydiisanaya.
Waxaa dee la weydiinayaa ehelkeeda, la weydiisan maayo, waa qarsoodi, labadoodaa wada hadlaya, ila cid guur la isweydiista waa guur caadiye, labadoodii baa wada hadlaya. Naa bil ma isqabnaa, isu baahan nahay, haa, $100na waa ku siinaya, haye. Kadibna waa ismehersanayaan. Mid baa meelaha inta loogu yeero, waa israbnaaye, sukaa iqlafsii, waa la ismeherinaya. Waa marka hore suu ahaan jiray oga guurku shareecadu diiday. Muddadaa markay dhammaato bisha ah, gabadhaasi waa furanta, ila waqti bay uu guur ku ekaa moogta, 30 habeen ma dhammaatay, otomatikiyan waa furan tahay, loogama baahna xitaa isaga waa ku furay. Waxa subaxa 30 markuu dhammaado, 1 markay bishu tahay, waa furan tahay, halkaasay ku furan tahay. Meherna ma leh, wax meher la yidhaahdo ma leh. Boqolkoodii waa qadimatay dee, horay u qaadatay, ile waxbay ku heshiiyeen soo maa. Haddii tii Alla u timaado markay kala tageen, wax dhaxala kuma le maalkiisa, ila marka hore dhuumashay ahayd, dhuumashay ahayd, dhabarku muuqanaya moogta, waxaa ma anfacayso, wax mehera kuma laha, bannaankaasaa la marinaya oo ay maaragtay isdhexlayaan. Meher kuma leh, xoolihiisa ma dhexli karto, way kala tegayaan, saas weeyaan. Islaamka bilowgiisa way bannaanay, laakiin markii dambe shareecada islaamku waa xarimtay. Dad dhalinyaro aba waxaa ku dhaqmayaa la leeyahay. Meesha waxaa ka soo uraya shiico inay arrintan lug ku leedahay. Caalamka muslimiinta ku nool shiicada cid aan ahayn oo maanta ku dhaqantaa ma jirto. Nimankaa Iiraan haysta keliya ayaa wax magac muslim ku hadla ku dhaqma caalamka, cid kale kuma dhaqanto. Waana wax shareecada islaamku xaaraam ah oo culimada islaamka isku waafaqsan tahay inay xaaraam tahay wey. Shiicadan baa ku dhaqanta. Masaladaasi waa masale aada khatarteeda u leh. Dhalinyaradu hadday heerkaa marayaan, fasaad weyn baa ka soo socda meeshaas, fasaad aada u weyn baa meeshaa ka soo socda. Sheekh, gabar la meheriyey oo aan wax mehera loo qaban, kadibna waa la kala tegey sannado kadib, gabadhaa meher ma yeelanaysaa? Maxay u yeelan weyde haddaan markii hore caashiqa isla jiidheen oo aan meher loo qaban oo aa ismehersateen? Meher bay leedahay. Meherku muxuu yahay? Waxaa la yidhahdaa shareecadu meherulmithli bay u taqaanaa. Hooyadeed iyo walaasheed iyo eedadeed iyo gabadha la jaarka ah iyo dariskeeda iyo qaraabadeeda waxa lagu meheriyo ayaa la siinaya gabadhaas. Maxaa lagu meheriyay? Habareerteed, eedadeed, gabdhaha ay maadeerada yihiin, habar wadaagga, kuwa dariska ah, kuwa magaalada la jooga isxigaan, maxaa lagu meheriyey? Dee marka midka dhexdhexaadka loo badan yahay kaasaa loo soo qaadaya, kaasaa markaa la siinaya. Su-aasha u dambaysa darsigeenan caawa, maxlalka ka waran sheekh, ma sax baa mise sax maaha? Masale kale khatar. Maxlalka waa qof dumara iyo nin isqabay oo dabeetana isfuray oo kala tegey, oo markaa dalqadihiina ay dhammaadeen, dalqadihiina way dhammaadeen. Ilaahay wuxuu yihi: fain طallaqahaa falaa taxilu lahu, falaa taxilu lahu, wain طallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixaha zawjan gayrahu.
Haddii ninku fa in طallaqahaa, hadduu furo dalqata athaalitha wey, dalqadii saddexaad hadduu furo, falaa taxilu lahu, kii furay xalaalu ma aha qofkii dumar ahayd, xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa ay guursato nin kale oo iskeed ay u kala tagaan ama uu ka dhinta mooye, xalaalu ma aha. Shareecadu waxay ku siisay saddex dalqadood baa lagu siiyey oo qofta dumar aad ku qabtaa. Jaanis baa lagu siiyo, haddii la isku dhaco oo furiin baa arrintu gaadho, midh ku fur baa lagu yidhi, adigoon ehelkeediiyo cid kale u caban intay ciddada ku jirto waa soo cesho. Haddii la is afgaran waayo, hawl kale dhacdo, midh kale ku fur. Haddii la is afgarto, soo cesho. Intaasoo dhan jaanisaa lagu siinaya, Soomaaliya. War qof dumaro intaad furtay, intaad guursatay oo aad furtay oo ku noqotay oo aad furtay oo ku noqotay oo aad furtay, maxaa ka daba socotaa inkaa kale? Maxaa ka daba socotaa? Adoo waxba maad reebin de. Marka hore maad waxaysatid, maxaad ka daba socotaa? Maadaysi nin kale ilaa iskii u guursa. Marka waxay ku timaadaa laba nin oo heshiiyey: war hebelow, war islaantii waa isdoonaynaaye, shareecaduna ma ogole e, ii camcamiyo ii sii daa, inuu yidhaahdo taa ii meheriso, camcamiso, sii daa. Ama iyadu ay tidhaahdo: war ninkii waa kala tagnay, waxna iima harsane eh, ninkii markaan inaan isku noqonana wuxuu yidhi naa waynoo kala dhammaatay, war dee i guurso, i fur, aan ninkii ku noqdee, oo iyadu mid la heshiisade oo uu sidaa sameeyo. Labada way ku iman kartaa suuro, soo maha? Adigu say ku timaadaba, rasuulku waa nacdalay. Wuxuu rasuulku ku tilmaamay taysul mustacaar, waa orgi la soo caariyeystay buu nebigu sal alay slam. Orgi qoor reer inta laga soo kaxaysta la yidhi, warbal inta naqaa riyaha ii boodaysi la yidhi buu la mid yahay buu nebigu, taysul mustacaar. Rasuulku wuu nacdalay. Lacana allahu almuxallila waalmuxallala lahu. Ilaahay nacdashiisu ha ku dhacdo midka waxbaan xalaalaynayaa leh iyo kan loo xalaalaynaya buu nebigu sal alay slam. Waa malcuun. Nikaaxu ma ansaxaya marka? Nikaaxan dambe uu guursaday ma ansaxaya? Maya, waa kala sinaysteen. Wax shareecadu reebtay oo nacdashay wixii ka dhashaana xaaraan wey. Marka haddii la yidhi ficilka uu sameeyey waa malcuun, meherkii uu xidhayna ma ansaxayo. Labadooda waa kala sinaysteen. Shareecadu marka culimada ahlucilmigu waxay leeyihiin hadduu guur hore soo marana qoortaa laga gooyo oo dhagaxa lagu dilo, haddaanu soo marina hala karbaasho, iyadana hala dilo. Culimada qaar baa halkaa martay, soomaadan garan. Ma banaana arrintaasi, waa arrin khatar ah oo shareecada islaamku meel weyn weyn ay dhigtay wey. Dhaqankaana ha la iska daayo. Cimri xun iyo calaf xun baa laga qaadaa, cimri xun iyo calaf xun. Maxaa la rabaa shareecada islaamku? Waxaa la rabaa kow, u fiirso, kow shuruudaha la rabo marka lagu noqonayo. Kow, nin kale waa inuu guursadaa oo iskood isu guursadaa oo meesha aanay ku jirin maxalna xalalnimo. Labo, waa inuu u galmoodaa galmo macaansi leh, galmo macaansi leh. Hadday iyadu tiraahdo kuma qanacsanin galmadiisa, laga dhegaysan maayo. Gabadh baa nabiga u timi sal alla alay wasalam, ninkeedii baa furay. Yaa rasuula Allahi, hebel waa i furay, dalqadihiina waa iga dhammaadeen, hebel baa i guursaday. Ninkii hebelee i guursaday, Abubakar meeshuu fadhiyaa, Cumarna meeshuu fadhiyaa. Ninkaasi waxay tidhi wuxuu wataa mithla hudbati thawb, meeshii waxba kuma hayo, marada dacalkeedoo kalu wataa ninkaasi. Kii hore muususuqaysa uga hor oo waxay tihi ninkani marada dacalkeeda. Marada dacalkeeda maxay noqon kartaa? Gaabnaanna way noqon kartaa, jileecna way noqon kartaa, soo maaha dee? Waxa uu wataa ninkaasi waa marada dacalkeeda oo kale, meesha waxba kuma hayo. Rasuulku laa buuri, laa, ilaa uu ku dhadhamiyo, adna aad dhadhansatid, wax kala tegaya ma jiraan buu nabigu sal alay wasalam. Xadiiskaas marka muxuu caddaynayaa? Galmo keliya xitaa maaha, galmo dhadhan leh waa in meesha laga helaa. Waxa weeyaan de iyadaa marka hore meesha waa lagu kala tegay. Marka sharcigu muxuu qadarinayaa? Kow, iskeed inay isu guursato. Labo, in galma meesha jirtaa, galmadiina ay dhadhan meesha keentaa. Saddex, inuu dhinto ama iskii u furo, inuu dhinto ama iskii ay u kala tagaan, iyadoo aan wax niyadahoo meeshii gogol laysu banaynaya aanay jirin. Masaladaas marka masale khatara weeye, in layska ilaaliya muhima. Subxaanaka allahuma bixamdik.
Ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Waghfir lana waliwaalidina warxam.